Urur siyaasadeedka Waaberi oo ka mid ah ururada ugu cadcad Somaliland tan iyo intii lagu dhawaaqay ururada siyaasadda Somaliland ayaa waxa uu maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland uu ku qabsaday munaasabad ballaadhan oo isugu yimaadeen aasaasayaasha ururku. Waxaana munaasabadani ahayd mid bilan oo boqoran, islamarkaana ay ka qayb ahaayeen xubno badan oo ka mid ah aasaasayaasha ururka Waaberi. Intii xafladdaasi socotay waxaa lagu doortay guddoomiye oo loo doortay Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeen oo isna loo doortay Mustafa Maxamed Qodax, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Cumar Shucayb Maxamed, iyadoona ugu dambayntii xogayaha ururka Waaberi loo doortay Selme Sheekh Cabdiraxmaan, halka xogaye ku-xigeenna loo doortay Mustafe Maxamed Caqli. Waxaana ugu horrayn shirkan ay isugu yimaadeen aasaasayaasha ururka Waaberi ka hadlay qaar ka mid ah aasaasayaasha ururka, kuwaasoo hadallo kooban ka jeediyey madasha, islamarkaana soo dhoweeyey xubnahan cusub ee ay doorteen.
Howlwadeenadii loo diyaariyey xafladda quruxda badan ee qabanqaabada lagu qabanayo shirweynaha oo siyaasadeedka Waaberi, aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan doonayaa inaan in yar ku hadlo wixii u qabsoomay uu siyaasadeedka Waaberi muddadii lagu dhawaaqay oo ahayd 31-kii bishii Maaraj 2022-ka, oo maalintaasoo lixda gobol ee Somaliland ee caasimadda Somaliland ay ugu weyn tahay lagaga dhawaaqay uu siyaasadeedka Waaberi. Lixdaa gobol waxaa maalintaa kaga dhawaaqay dad tiradoodu gaarayso xalfadaha ka qaybgalay 7000 iyo dheeraad oo kasoo qaybgalay xalfadaha. Maanta waxaa halkan inoo joogaa dad asaasayaashii ururka ka mid ah oo ka kala socda lixda gobol ee Somaliland ay ka kooban tahay, dadkaas oo halkan maanta ku sugan. Farxad weyn bay markaa noo tahay maanta. Waxaa intaa noo qabsoomay oo dalka lixda gobol ee dalka iyo 23-ka degmo ee dalku leeyahay ka soconaya shaqadii ururku uu qabanaya ee howlwadeennada uu ku jiray. Howlwadeennadu shaqa wada hadla bay ka wadaanin. Gobollada oo dhan waxaynu ku leenahay xafiisyo ayaynu ku leenahay iyo degmooyinkaba. Xafiisyada waxaa ka shaqeynaya dad howlwadeena ah oo ka tirsan urur siyaasadeedka Waaberi, oo arrimaha ururka iyo mabaadiida uu xambaarsan yahay degmooyinka iyo gobolladaba gaadhsiinaya. Qof walba oo reer Somaliland oo Waaberi ka midana wuxuu iska diiwaangelin karaa xafiisyada Waaberi ku leeyahay gobollada dalka iyo degmooyinka.
Waxaan odhan karaa waxa uu yimiday waqtigiisii, waqtigii ugu habboonaa ee dalkani u baahnaa. Waxaan odhan karnaa ururka Waaberi waa iftiin ilays u bixi doonaa jamhuuriyaddeena Somaliland. Waxaynu in badan raadinay Somaliland la wada leeyahay, Somaliland laga iska wada dhex arko. Maanta ayaynu odhan karnaa waynu gaadhnay, laakiinse waxay ku xiran tahay waa innaga oo mida oo hal qof ah oo mowqif leh oo meel wada jeeda. Insha Allah waynu gaari doonaa hadafkeena, waxaana iman doontaa Somaliland la wada leeyahay oo meel u wada socotaa. 32 sano ayaynu raadinaynay ictiraafkii Somaliland. Runtii waxaan anigu ka mid ahay dhalinyarta hoggaanka dalkan u soo kacaya, raba inay wax ka bedelaan. Aniga iyo dhalinyarta kale ee reer Somaliland waxa aan leenahay aynu u istaagno inaynu yeelano dowlad iyo dal la wada leeyahay.
Xisbiga Waaberi waxbuu i xusuusiyey wax qarsoonaa ilaa iyo 1809 iyo 1897-kii ilaa iyo zamankan aan joogno maalin dhoweyto. Waxaa qarsoodi ahaa Ingiriisku uu bixiyey dhulkii la odhan jiray Reserve Area. Reserve Area waxa weeye waa dhulka ugu ballaaran xagga bariga ee Etoobiya la siiyey, xagga galbeedkana weliba ku yar. Dhulkaasi qarsoodi buu ahaa, cid ogeyd may jirin. Waxaa heshiiyey nin la odhan jiray Ronald Red Waad ka baari kartaa Google-ka, Roman Red Agreement baa la oran jiray. Wuxuu ninkaasi sameeyey, waxaa laga soo diray Masar isagoo first secretary ah, waxaa loo soo diray Menelik oo jabiyey Talyaanigii, Cadwo ku jabiyey, oo markaa guula tirsanaya boqorkii Menelik ee Etoobiya. Boqorkaa wuxuu usoo bandhigay in uu bixiyo dhulka loo yaqaano reserve area. Waxaad u haysataa iminka 90% intiina halkan fadhidaa reserve area inuu bixiyey 1954. No.
Jaamacad inay barato culumta siyaasadda, hase ahaatee aan weli ka dhex muuqan saaxadda siyaasadda ee Somaliland, sababtoo ah intii ka horreysay maanta runtii maan arkaynin sabab aan uga dhex muuqdo, because waxay ahayd meel aada iyo aada loogu ciriiriyey ama aan diyaar looga ahayn da'yarta Somaliland iyo haweenka Somaliland toona. Gudoomiyaha ku-meelgaarka ee urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Cakaash, intii aan dalka joogay runtii waxaa la lahaa wada shaqayn, maadaama aan kahatay xagga ganacsigana aan ku jiro. Waana shaksiyaadka aan had iyo jeer ka wada hadli jirnay dalkan sida lagu socdaa si wanaagsan maaha, isbedel buu u baahan yahay, nidaam kale maxay hatay ayuu u baahan yahay, dariiqo kale in loo jeexo. Laakiinse markii dambe aan isla gaadhnay in aan nidhaahno intaynu sideline-ka fadhihi lahayn ama intaynu dheega fadhihi lahayn, aynu halkaas intaynu wax ka eegno aynu odhan lahayn sidaasaa fiicnaan lahayd, malaa waxaa fiicnaan lahayd inagu muwaadiniin baynu nahay, aqoonteedi baynu leenahay, kartideedii baynu leenahay, dad baa inoogu jirtaa in uu dalku isbedel la yimaado oo uu noqdo dal markaa maxay hayto dariiq hagaagsan haysta oo lagaga gaaro ictiraafka aynu raadinayno iyo guulaha faraha badan ee iyaduna kow ka tahay in dalku uu noqdo dal midaysan oo ummadda Somaliland Ilaahay dalka ka beeray koona kastay ka degan yihiin dalka ay noqoto meel ay iska dhex arki karaan oo contributionkooda ama ay waxay geysanayaan ka geysan karaan.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha cusub ee ururka Waaberi, islamarkaana noqon doona guddoomiyaha ku-meel gaadhka, ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa wax ka oran doona, haddii ee baydmo, siyaasadda degsan ee urur siyaasadeedka Waaberi iyo hadafka uu ugu talagalay bulshada dalkan Ilaahay ku abuuray reer Somaliland. Waxaan jeclahay dadka maanta halkan fadhiya, kuwa naga daawanaya dibadda, kuwa dalka meel kasta iyo gobollada degmooyinka jooga, in ay si wanaagsan habraaca iyo nidaamka doorasho ee waddankan loo jeexay ururada iyo dadka ku tartamaya inay ka mid noqdaan haykalka guud ee siyaasadda in ay u soo dhaweeyaan, fahmaana Somaliland dimuqraadiyadeedu inay ku xiran tahay 10kii sanaba hal mar in dadka laga jaro dabarka loona ogolaado inay tartamaan. Intaasi waa fariin. Waxaan gelayaa hadalkayga. Marka ugu horeysa, ururka Waaberi sababta uu u dhashay waxay ka timid baahi loo qabo dalka Somaliland in uu u qabo kow inuu midoobo oo uu ku midoobo siyaasadda dalka, uu ku midoobo talada dalka, uu ku midoobo dhaqaalaha dalka, uu ku midoobo sharafta dalka. Urur siyaasadeedka Waaberi markuu taa arkay buu go'aansaday inuu dhasho, waxayna ka timid maskaxdani dad kala duwan oo dalkan u dhashay dibad iyo gudadba oo waddankan u dhashay. Sidaa darteed waxaa intii aan ururkan lagu dhawaaqin la dejiyey siyaasad qeexan oo ah siyaasadda ururkan uu rabo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku dhaqmo haddii uu guulaysto ururka Waaberi. Mudanayaal marowey, waxaa qaran dhisi karaya, dal waxaa hogaamin karaa, meeshii waxaa noqon karaya marka ugu horeysa dad midaysan oo ku midaysan mabaadii uu leeyahay dal oo leh dhaqan, diin, dhaqaale iyo siyaasad arrimo guudeed iyo mid dabadeed oo ku socota istiraatiijiyad dadkan ka turjumaysa mustaqbalkooda fog iyo midooda dheer. Si taa loo gaaro, waxaynu u baahan nahay.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishanka caalamiga Heesaan, Hargeysa.